Abaartana soo qaxisay, biyo la'aanta, biyo ma haysano, ma haysano waxaa cunno, gogol ma haysano, dhibaatadana haysa saas waa, dhar ilmihii ma qabaan.
Waxaa xeryaha qaxootiga maalin kasta soo gaara qaxooti cusub oo ka soo qaxay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo soo maciinbiday xeryaha qaxootiga.
Biyo ma laha, cuntiinyo ma laha, dad oo maaragtay iska rafaadsan baan nahay. Waxaan rabnaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, inaa lilaahi wa inaa ilaykum raajicuun, inay wax noo qabtaan.
Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Ifo ay daadsan yihiin ku dhowaad 200 oo qoys oo cusub.
Dhibaan na haysta, waxa ka seexanayna malaha, gurya nahaay buushaan ku jira, ba'a ma ii saaran, katiifa ma haysa, isbuunyo ma haysa, waxa ku seexanay malaha. Muslimiinta dhammaal gaajo waa haysa, waxa ka seexanaysa malaha, dhibka ii haysa raashin la'aan.
Waxay ku nool yihiin meel bannaan oo aan lahayn hooy, musqul, biyo iyo gogol midna. Cabashadooda ayayna warbaahinta uga warrameen.
Guri ma haysti, gool ma haysti, makaan ma haysti. Ilaahay mahadi, dhulkana seexda waayala dhoolana ishoo ii fiida. Intaasaa dhibaato i keentay, dhibka intii ka warraban taas waay. Dhib iyo dheef Ilaahay aa jooga, waxay idanka iga taagdan idanka waay.
Wal oo daali hadda muslimiinta may odsada faday oo an baahana ina ana hanuunsano gabal binaan ena ana fedhi gogodla fadow hun guruga i haaya, guriga ana an haysana bogdo ii jarta oo geega wali ana haysadii korkay ka baaba'e, wali ana hadlabahi korkay ka baaba'e, hun guriga dhe gaajada dhe.
Waayeel, carruur, dumar iyo dad tabar yar ayay ka kooban yihiin, waxaana ka muuqda nafaqadarro, daryeel xumo iyo dayac aysan cidna uga gargaarin.
Waxaan rabaa muslimiinta maal meelba joogaan inay noo soo gargaaran, noo gurmudan, na caawiyaan, tubo noo suran, raashin na siyan, ba'a na siyan, isbuunyo na siyan, katiifo na siyan, waxa ka dhaansanayna aagay na siyan, alaabada na siyan, aan ku codsanayna.
Dhanka kale, hay'adaha gargaarka ayaan qaar badan oo ka mid ah dadkan cusub ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya aan qaabilin, waxayna u baahan yihiin gargaar degdega iyo in laga caawiyo cunnada, biyaha iyo gogosha, sida ay sheegeen.
Waa iska kor rafaadsan yihiin walaalahayna meel ay joogaan. Waxaa rabnaa intaan gahoota e oo inta joogaan aad arkaysiin. Waxa hadda soo qaye umushaa ku jirta, haamiladaa ku jirta, ragga oo uuryaanka ee ku jira. Waxaa rabaa oo muslimiinta meel ay joogaan inay noo soo gurmadaan oyna noolayaan.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah culimada xeryaha u dhaqdhaqaaqa dadka tabaalaysan ayaa ka warbixiyey dhibka haysta qoysaska dhowaan ka soo galay Soomaaliya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo qaxay oo meeshan bannaankaa fadhfadhiya. Dadkan 385 qoys weeye. Dadka asagiihi 200 boonaa la siiyey, 185 waxba ma haystaan. Dadkan xaalad adag baan ugu nimid. Dadkan waxay cunaan ma haystaan, biyo male, meel ay biyo ka soo dhaansadaan oo hadda u dhow ma jiraan. Xaaladoodu aad bay adag tahay, way iska qaawan yihiin. Islaan meeshan oo uur lo maalin dhaweytoon u imid waxay ku tidhi carruurtii oo qaaqaawan, carruurta waxaan u xidha ma hayo. Waa dad qaawan, waa dad baahan, waxay cunaan haysanin, waa dad ooman, oonkaa wax walba ooga daranba. Wax afkooda wax baan ma haystaan, bannaan bay iska farfadhiyaan. Cadceedda wax ka celiya ma haystaan, dhaxanta oo xilliga habeenkee daran wax ka celiya ma haystaan. Waa dad xaaladoodu aad iyo aad u adag tahay. Runtii marba kuwaad aragtid baa kuwa kale ka sii daran. Waxaan dhex taagannahay hooyooyin carruur wata, uur kuwa leh, kuwa waayeela, kuwa curyaamiina. Islaantaa waa islaan curyaana, qaar noocba nooc ah. Carruurta wasakhda ku taaliya boodhka markaan imaa laga dhaqo, waxay afkooda u cabbaan baa la leeyahay baa la yidhi. Waa ummad Soomaaliyeed oo baaba'aysa, waa ummad Soomaaliyeed oo leh waryaa noo gargaara, waa ummad Soomaaliyeed oo xaalkoodu aad u adag yahay. Biyo ma haystaan oo waxay cunaan ma haystaan oo hoy ma haystaan oo masquul ma haystaan. Dadkaasi maalinkii oo dhan meel la gelaya mala, habeenkiibaa bannaanadaa la aadaya. Dhulku wuxuu leeyahay xayawaan habeen ka soo baxo oo dabaqalooca iyo maska leh, waxay iskaga xidhisaan oo gogol ma haystaan. Waa dad aad u rafaadsan oo Soomaaliya ka yimid. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meelay joogaanba dhammaan, gabdhaha naxariista badan, dhallinyarta, odayaasha, culimaudiinka, bulshada muslimiinta ah dhammaanteed waxaan ka codsanayaa.
Walaalayaalow, dadkan waa dad aad u baahan, waa dad Soomaaliyeed oo aad u baahan. Qaxootigu hadduu si kasta ugu dadaallo, waxaan qaban karnaa iska yar. Dadkan ha loo soo kaalmeeyo, biyaha lala soo gaaro, waxay cunaan baahida ha lala soo gaaro, masquulaha loo sameeyo, hoy ha loola soo gaaro. Dadkan waa dad aad u dhibaataysan, ha loo soo gurmado. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad ruux muslima u kaalmaynaysa, Allah yaa kuu kaalmayn. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waa ummad Soomaaliyeed oo dad badan laga yaabo inaynan rumaysaninba dad Soomaalida sidan u baahan inay jiraan. Dadka dheregsan ee xoolaha haystaay, dadka noocana way jiraan, inaynan rumaysanin baa laga yaabaa, laakiin waa xaqiiqa aan dhex taagannahay, waa xaqiiqo aan dhex taagannahay. Waa dad xaalkoodu aad u adag yahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, war walaalayaalow, yaan laynoo ciqaabin ummaddantadaata, yaan laynoo cadaabin ummaddanta. Inaan inagu dheragno oon raashinka daadinno, dad Soomaaliyeedna baahi la dhiman hayaan. Inaan inagu biyo ka dheragno oon biyaha iskaga baytimaalinno, ummad Soomaaliyeedna oon layn hayo. Inaan inagu gogol iyo firaasho ku seexanno, ayaguna darin ay laayihiin, dhaxanta iyo dabayshuna usii dheer tahay, waa xaalad adag. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Ilaahay ruuxii kuwan u gargaara ha u gargaaro, ummaddan ha loo soo gurmado, il naxariisada ha lagu soo eego. Nin walba wixii awooddaada ah, hal hal dollar, toban toban dollar, hal hal shilin, 100 shilin, 50 shilin haddaan isugu darno, wax badan bay u qabanaysaa. Aan la soo gaarna dadkan. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.